Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Magaalada Kismaayo waa la isku fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaaladaas waa uu isaga soo tegayaa. Axmed Maxamed Islaam waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay cashar uusan weligiis ilaabi doonin. Kulamo albaabada u xirnaa oo labadooda oo keliya ay yeesheen, saacado badan socdayna, natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday, oo raggan waxay hadda go'aan ku gaareen inay mar kale dagaalamaan oo ciddii awood ciidan looga adkaado meesha laga saaro. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho kusoo laabanaya, kana bilaabi doono abaabul dagaal oo ka dhana Axmed Madoobe. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaad ayuu marayaa. Muxuu samayn karaa? Sideese Axmed Madoobe uu uga adkaan karaa? Waa su-aalaha ay dadkiis weydiinayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe dhankiisa dagaal ayuu isku diyaarinayaa, oo wuxuu rabaa in Villa Soomaaliya 7da bilood ee u harsan inuu dagaal la galo, islamarkaana uu daaqadda ka bixiyo ama Villa Soomaaliya xukunka ka tuuro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Markii horeba dadka Soomaaliyeed waa ogaayeen in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aysan heshiin doonin, waxaana hadaladooda, waxaana inaysan heshiinaynin laga garan karay ama laga gartay qoraallo xasaasiyad abuuray oo ay soo qoreen. Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Kismaayo waxaan ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh." Inuu madaxweyne ugu yeero waa uu diiday. Xasan Sheekhna si taas la mid a inuu Axmed Madoobe madaxweyne ugu yeero waa uu diiday. Dabcan waa la isku jaakiray, iyadoo caloosha aan la isku furin ayaana wada hadalladu ay u bilaabmeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda faa'iidada qabta iyo cidda khasaaraha qabta. Macluumaadkaas oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Adiga sidee u aragtaa in Kismaayo ay ku heshiin waayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Yaa faa'iide qaba, yaase khasaare qaba? Macluumaad aragtidaada oo dhan qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Wadahadaladii xalay ay ku yeesheen magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu kala tegey, iyadoo ay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galabta deg deg ugu laabto magaalada Muqdisho haddii wadahadallo goordhow furmayo aan mar kale isku soo dhawaansho la muujin. Laakiin sida ay xaaladdu iminka tahay iyo waxa laga arkay wadahadalladuba, waxay u muuqdaan in labada dhinac ay masaafo aad iyo aad u fog ay kala fog yihiin. Dowladda federaalku laba qodob ayay miiska saartay, Axmed Madoobena laba kale ayuu isna miiska la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii wadahadalladu ay bilowdeenba wuxuu hordhigay Axmed Madoobe laba shuruudood oo kale ah: marka koowaad, inay Jubbaland ka laabato ay aqbasho inay ka laabatay doorashadii bishii Oktoobar ee 2024 dhacday, sidoo kalena in guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ay Kismaayo ka qabtaan iyo dowlad goboleedka Jubbalandba doorashooyinka golaha deegaanka. Labadaas qodob ayuu madaxweynuhu miiska saaray, isaga oo sheegay in wixii markaasi ka dambeeya Jubbaland wax walba ay dowladda federaalku ay u ogolaan doonto. Axmed Madoobe isna laba qodob ayuu miiska la yimid oo ah inaanu ka laabanaynin doorashadiisa oo ay ahayd xalaal. Sidoo kale waxa uu isna miiska la yimid in maxkamaddu warqaddii ay soo saaratay ee waaranka inay dowladda federaalku ka laabato, si rasmi ahna loo aqoonsado maamulkiisa. Labada dhinac min labadii qodob ay la yimaadeen wax tanaasula kama muujinin, mid kastaana go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Dhexdhexaadayaashii ugu horeeyaan taliyaha nabad sugidda Kenya iyo saraakiil ka socda Itoobiyana waxa uu mid kasta ka andacoonayay inaanu marnaba ka tanaasulaynin qodobadii uu miiska la yimid. Ugu dambeyn wadahadalladu iyadoona wax natiijaha kasoo bixin, xitaa isku soo dhowaansho iyo niyad wanaag aan la muujinin, ayaa xalay lagu kala tegay. Xitaa waxyaabaha kasoo baxaya Kismaayo waxaa ka mid ah in markii hore wadahadalladu markii ay bilaabanayeen xitaa inaanu jirin wax niyad wanaaga oo loo hayo wadahadallada. Lama yaqaan labada dhinac sababaha ku ciriirinaya in iyagoo xitaa niyad wanaag aan weli muujinayn inay wada hadlaan, laakiin haddana waxay u muuqataa in mid kasta uu go'aankiisa ku adag yahay oo uusan liqi karin go'aanka dhinac kale ka imaanaya. Goordhow mar kale ayaa wejigii labaad ee wadahadalladu dib u furmayaan, waxaana laysku arkayaa guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadka Kismaayo ku sugan ee siyaasadda ka hadla, falanqeeyaasha iyo sidoo kale indheergaradkuba waxa ay dhammaantood isku raacsan yihiin inay adag tahay in wadahadallada maanta sidoo kale ay wax natiijo ah kasoo baxaan. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto galabta magaalada Muqdisho ama beri subax xilli hore. Wadahadallada natiijooyinka laga filan karo aad iyo aad ay u kooban yihiin dhammaan sida laysku raacsan yahay, laakiin Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay in arrinta culeyska leh ee miiska u saaran ay tahay inaanu marnaba dib ugu laabanaynin doorashadiisi oo ay xalaal tahay. Taasna dowladda federaalku inay aqbasho aad iyo aad ayay iyana uga adag tahay. Sidoo kale waxaa jira in xubno kale ay ku lug leeyihiin wadahadalladan, kuwaas oo Axmed Madoobe cadaadis ku saaraya Inaanu marnaba la heshiinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu waqtigiisa dhammaad yahay, heshiiskana uu isaga dan ugu jiro. Xubnahaas waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaa haddaba jira in dhinacyadaas oo dhan ay cadaadis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid gudahaba ay saarayaan Axmed Madoobe. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxo wadahadallada maanta oo natiijo badan laga filanaynin iyo sida ay kusoo dhammaadaanba. Waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya oo helo xogtaasi. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa war aan farxad ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna magaaladaas waa uu isaga soo tegayaa iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wadahadallo saacado badan socday ayay yeesheen, hase ahaatee wadahadaladooda wax isfaham ah ama natiijo ah kama soo bixin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay rajo ka qabeen in dhinacyadan ay ka heshiiyaan khilaafaadkii u dhexeeyey iyo dagaaladii horey u dhex maray. Mar kale gacmaha ayaa laiskula tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna markuu kasoo laabto Kismaayo waxa uu samayn doonaa ama uu abaabuli doonaa dagaal ka dhana Axmed Madoobe, iyadoo laga cabsi qabo in xilfaha la isku qaado ama xaaladda ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo adag ayuu hordhigay Axmed Madoobe. Shuruudahaasina waxaa ka mid ah inuu shirarka golaha wadatashiga qaranka kusoo laabto, iyo tan labaad oo ah in uu doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo uu burburiyo, isla markaana gebi ahaanteedaba uu ka laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu rabaa inuu xaniyaha qabto Axmed Madoobe, isla markaana uu ka reebo mucaaradka uu isbahaysiga la samaystay iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan waxay qabaan aragti ah in ay tani ceeb ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama isagoo magaaladaas tegey, safar galay, waqti geliyey, in haddana uu la heshiin waayo ama heshiis la gaari waayo. Dadku ceeb iyo fadeexad ayay ku tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow wuxuu kasoo tegayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib saacado uu halkaasi la hor fadhiyey ama uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa isagana wejigabax kala kulmay dhinacyadan, maadaama uu dhexda u xirtay ama uu jeclaaba inay heshiiyaan dhinacyadan, laakiin iyagii ay heshiin waayeen. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu shuruud ka dhigtay in marnaba uusan ka laaban doonin doorashadiisa oo ay sharci tahay. Tan kale, Villa Soomaaliya wuxuu shuruud uga dhigay inay iyadu waaranka soo qabashada ka laabato, dhaqaalihii ay ka xirtay isagana ay u fasaxdo. Haddaba xaaladda aad ay u cakran tahay. Mar kale waxaan daawanaynaa dagaal kale oo dhex mari doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Tan kale, shalay ayaaba la dareemayey labada nin iyagoo aan caloosha isku furin, wax kastan iska xaalmarin ayay wada hadallo u fadhiisteen, taasoo dabcan dadku ay ku tilmaameen arrin laga fiicnaa. Sidoo kale qosolka aad aragteen ee sawirada la baahinayey uurka kama jiro, waa wax keliya action ama ficil ay iyagu samaynayeen ee dhab kama ahayn, sidoo kalena si rasmi ah uma heshiinin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. In Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo uu kasoo laabto isagoo aan la heshiinin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidee u aragtaa? Tan kale, Axmed Madoobe dhankiisa tallaabo nooca ayuu qaadi doonaa? Axmed Madoobe Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu isbahaysi la dhistay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kadib shir ka dhacay Nairobi, dalka Kenya. Dabcan haddana waxaa loo arkaaba Axmed Madoobe inuu raggaas aadi doono ama uu u socdaba. Tan kale, mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland ayaa Axmed Madoobe waxay kula taliyeen in Xasan Sheekh mudaxileedkiisa dhammaad yahay, islamarkaana aanu hadda la heshiinin oo uu ka qayb qaato qorshaha looga saarayo dalka, islamarkaana uusan wax heshiis ah la gelin. Axmed Madoobe marka wuxuu u muuqdaa inuu taladaasi dabcan hadda qaadanayo. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa baaqsaday in Xasan Sheekh uu ugu yeero madaxweynaha Soomaaliya xilli shalay uu kusoo dhoweeyey Kismaayo. Labada nin oo wadahadallo uga bilaabmeen halkaasi ayaa muujinaya weli sida ay u kala taagan yihiin ilaa inta laga gaarayo isfaham rasmi ah. Axmed Madoobe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kadib soo dhoweyntii Xasan ugu yeeray walaalkay, taas oo uu ku muujinayo weli in uusan u aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliyeed. "Waxaan magaalada Kismaayo kusoo dhoweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo," ayuu yidhi Axmed Madoobe qoraal uu bartiisa soo dhigay. Wuxuu intaas kusii daray, dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed.
Tallaabadan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay Villa Soomaaliya ka xeeladaysatay in Axmed Madoobe ay si toosa u xusto, iyadoo sheegtay in inta uu ku sugan yahay Kismaayo madaxweynaha uu sii wadi doono wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Marnaba ma xusin in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo la bilaabayo. Tan ayaa muujinaysa sida ay weli u kala fog yihiin dhinacyadu. Inkastoo lagu cadaadinayo inay soo afjaraan khilaafkooda siyaasadeed, haddana Villa Soomaaliya ayaa ka xeeladeysanaysa inay madaxweyne ugu yeerto ninkii ay shalay diiday sharciyadiisa ilaa inta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe gaarayaan isfaham rasmi ah. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale horay uga baaqsatay inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddada xilhaynta Axmed Madoobe, taas oo si weyn u danaynaysay hoggaanka Jubbaland ka hor wadahadallada Kismaayo. Jubbaland waxay hore u dalbatay in wadahadallada Kismaayo ka dhacaya aysan ku jirin dood ku saabsan sharciyada doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay. Qodobkan ayaa u muuqda mid weli Xasan uu ku lulayo Madoobe si uu tanaasul u sameeyo loona gaaro isfaham rasmi ah. Si kastaba, safarka Kismaayo ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyaga oo dhistay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu talagaleen wakhtiga kala guurka ah ee dalka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.